Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa 22-kii bishii sideedaad, waa 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee kaknaa sida weyn looga soo horjeeday ninka awoodda badan ee dalkaasi Russia halakeeya, awoodda gacanta birana ku haysta, Vladimir Putin madaxweynaha la yidhahdo weeye. Waa wiilkii aadka uga soo horjeeday, inta badanna naftiisa khatarta geliyey, maruu jeel galo, mar la xidho iyo mar si kale dhibaatooyin loogu geystay ayaa ugu dambeyntii la sameeyey. Alexei Navalny ayaa la sheegay in isagoo sakaraada loo soo qaaday dalka Jarmalka kadib markii la sheegay in shaah uu cabayey loogu daray sun. Gobolka Siberia, magaalada Omsk, ayaa la sheegay in uu shaah uu ku cabay wax loogu daray, kadibna uu afgambi u dhacay. Waxaa la sheegay in isagoo suxsan cusbitaal la geliyey, hase yeeshee dadka ehelka u ah oo ugu horeysa xaaskiisa Yulia ayaa ku adkaystay inay ka qaataan ninkaasi naftiisa oo la tacaalaan kula tacaalaan dalka Jarmalka. Waxaa la sheegay inayse aada ugu dhibtoodeen inay helaan wax loogu yeedhay dhaqdhaqaaqa ama warqadda dhaqdhaqaaqa ka bixitaanka dalkaasi, sida ay sheegayaan aqalka Kremlinka ee uu ka taliyo Mr Putin oo aada isku haya ninkan ayay markii dambe waraaq cabashaa u disatay, iyadoo la sheegay inay 7 saacadood qaadatay in warqadda loo soo jawaabo. Haatan waxaa la sheegayaa in diyaarad shixnad ah oo ambulance ah, waa diyaarad adeega caafimaadka ah, loo diray halkaasi, kuwaas oo dhakhaatiir ka socda hay-ad khayri ah oo dalka Jarmalka laga leeyahay ay kasoo qaaday. Waxaana la sheegayaa in xaaladiisu ay tahay mid adag. Mid ka mid a dhakhaatiirta la tacaalayay, Alexander Makhrakovsky, ayaa waxa uu ka digay in la qaado ninka, isagoo sheegay in xaaskiisu ay ku adkaysatay, laakiin wuxuu yidhi xaaladiisu way degan tahay, laakiin way adag tahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Haatanna dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaad ogeydeen in uu madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu sheegay in ay heleen shidaal aada u lixaad leh oo ku saabsan badda madow ama badda loo yaqaano Black Sea ee dalkaasi Turkiga. Haddaba tafaasiil dheeraada ayaa wasaaradda tabarta ee dalku waxay ka bixisay waxa la helay, inta uu qiimo leegyahay iyo waxuu dalka Turkiga u tarayo. Wasiirka wasaaraddaasi Fatih Donmez ayaa sheegay in lacag gaadhaysa 65 bilyan oo doolarka Mareykanka laga heli doono shidaalkaasi. 320 bilyan oo cubic meters ayaa laga helay badda Black Sea, gaar ahaan qeybta Turkigu iska leeyahay, ayaa lagu yiri warmartiyeedka. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in maadaama Turkigu uu qalabkii u sahlayay soo saarista shidaalka dhan uu haysto, ay 2 sano gudahood kusoo saari doonaan ama 2 sano wax ka yar, iyadoo la sheegay in horaanta hore ee sanadka 2023 shidaalka soo saari doono. Lacagta dalka Turkiga ee liirada oo licliicaysay ayaa durbaba waxa ay kor u kacday markii lagu dhawaaqay qadiyadaasi. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga oo goor sii horreysay oo Jimcihii hadlayay in dowladdiisu ay ku taageersan tahay wasaar ama ay taageersan tahay waaxda abaabusha ama maamusha loo yaqaano shidaalka ee dalka Turkiga la yiraahdo Turkish Petroleum Corporation, TPAO, ay maamuli doonto arrinta. Sidoo kalena waxa uu aada uga mahad celiyey dadka Turkida ah sida ay usoo dhaweeyeen arrinta. Haddaba barnaamijka xulashada dunida ayaa qodobkaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, waxyaalaha uu Turkiga tari karo, waxyaalaha arrintan oo ay ididilada ay keeni karto, arrintan Turkigu sida ugu baahan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii markaan bartayda Facebooka ku qoray arrintaasi shalay, waxa ay shalay subax aad iyo aad waqtiga Afrika markay shalay subax ahayd ama habeen hore waqtiga America, ayaa dad badan ayaa waxa ay lahaayeen Turkigu wuxuu ku dhawaaqi doonaa hub nuclear wakaas. Dad badan baa saa lahaa. Soomaalidu waxaad moodaa xagga hubka iyo isdilka iyo waxyaalahaas. Turkigu uma baahnayn hadeerta nuclear, wuxuu u baahnaa dhaqaalihiisa liicliicaya, maadaama dhaqaalaha Turkigu uu yahay gacan ku rimis ama gacan ku samays, waa dhaqaalo khasab lagu sameynayo. Hadduu khayraad maanta helay, yacni waxa ay noqon kartaa horumar aad u weyn. Laakiin barnaamijka waxaad ku daawan doontaan haddii bidmo tafaasiisha barnaamijka xulashada dunida ee Turkiga. Intayna warkiisa ka bixin, madxaf ayaa mar kale masaajid loo bedelay, kolkii laga soo bedelay kaniisad, dabadeedna masaajid, dabadeedna madxaf. Arrintan ayaa qaylo kale mar kale dhalisay. Haddaba intayna qaylada iyo dalka Greega iyo waxay ku cabaadeen aynaan sheegin ama waxay ku dabcan ay aad iyo aad uga cawdeen ama uga qayliyeen intaynan sheegin, horta bal aynu dib ugu noqon waa maxay goobtan labaad ee haddana hadeerta dunida reer galbeedku ay aada uga dhiidhiday. Sanadkii 1453-dii markii Maxamed Faatix uu buriyey boqortooyadii awoodda badneed ee Byzantine Empire la odhan jiray, waxaa waxyaalihii ugu badnaa ee uu qabtay waxaa ahaa in kaniisadihii faraha badnaa ee ay lahayd kaniisadaasi ama boqortooyadaasi qaabka kaniisadda u abaabuleed, oo maadaama waxay ahayd boqortooyo keliya ma ahayn, boqortooyo diiniya ayay ahayd, boqortooyo diiniya oo ilbaxnimo haysata oo krishtaana ayay ahayd. Sidaa daraaddeed waxyaalaha ugu badan ee uu sameeyey Maxamed Faatix waxay ahayd in uu dhulkii kaniisadaha faraha badnaa laga dhisay oo dhan uu masaajida ka dhigo. Kaniisadda markaas Wixii ka horreeyey sanadkii 1453-dii waxaa loola jiray the Holy Savior baa loo jiray, Holy Savior, waxayna ku taallaa aagga la yidhaahdo Cora ama Chora, hadba saad u taqaanid, ee halka gidaarka Istanbul ee taariikhiga ayuu ku yaalla. Horta masaajidku halkaasuu dhacaa, halkaasi kiniisadda ahayd, kadibna masaajid ayuu ka dhigay. Markii dalkaasi uu cilmaanigii qabsaday Mustafa Ataturki, ninkii loola jiray Mustafa Kamaal Ataturki, markii uu qabsaday baa laga dhigay haddaba madxaf. Waagaa horese markii kiniisadda Savior laga bedelay ee masaajidka laga dhigay, waxaa loo bixiyey masaajidka waxaa loo odhan jiray Kaariye. Turkiga iyo Soomaalidu magacyo badan bay wadaagaan, sida Kaariye, Duraan, ereyo badan oo noocaas oo kale, Asli, magacyada weliba Soomaaliga ah, magacyada Soomaaliga ah ayay Turkiguna isticmaalaan si ay tahayba, waana magacyada ma aan xitaa ahayn magacyada Carabta islaamiga ah ee naga dhexeeya caalam islaami oo dhan ma aha, laakiin waxaan ka hadlayaa Kaariye, waad garanaysaan macnaha Kaariye iyo Asli iyo dhammaan cola ninka la yihahdo Durhaan iyo waxaas oo dhan waa af Soomaali, waa waxyaalaan wadaagno. Marka masaajidka waxaa leedahay Kaariye. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qalinka ku duugay in masaajid laga dhigo, isla markaana goobta oo madaxaf ahayd tan iyo sanadkii 1945-tii, 70kii sane ugu dambeeyey, in laga saaro ayaa la yidhi goobtaasi madaxafnimada. Waxaana lagu bilaabay rinjiyeen sawiradii halkaasi yaalay. Sidoo kalena waxaa banaanka loo qubay dhammaan qalabkii kale oo loo qaaday madxafta kale iyo meelaha kale ee madxaf fiidanka qaranka ah. Waxaana amar lagu bixiyey in sidoo kale goobtaasi ay haatan iyo wixii ka dambeeya mas'uuliyaddiisa ay qaataan waaxda arrimaha diinta ee Turki Diyaanaad la yidhaahdo ee maamusha. Waxaana loo sheegay in arrintaasi ay tahay mid waafaqsan, ayaa layidhi, go'aamada dastuuriga ah ee dalka ee dhinaca waxaa leeyahay horumarinta iyo soo celinta arrimaha diinta. Haddaba inkastoo dalka Turkiga dastuurkiisa oo dhan uu yahay cilmaani weli ama dimuqraadiyad ay ka buuxdo, haddana dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ayaa doonaya in ay dhabihii islaamka ama islaaminimada ay dalka kusoo celiyaan. Waxaa dowladda dalka Greega war qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay mar kale in Turkigu uu sameynayay dhabarjabin ku saabsan ilbaxnimada iyo gaagoontirista taariikhihii iyo raadadkii Byzantine oo ay sheegeen inay la dagaalamayaan iyo Romaankii hore, iyagoo ku eedeeyey in dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay u muuqato dowlad islaami ah oo gebi ahaanbaa la diriraysa dhammaan wax kasta oo muujinaya haraadigii dadkii dalkaasi mar xukumi karaayay ee xukumi jiray. Halkaad kala socotaan wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda, daawadaasheena qiimaha leh, gaanka gaan dunida oo dhan, caalamka oo dhan, qodobo iyo warbixino kala duwan ayaan idiin hayaa, daawadaasheena qiimaha leh. Haatanna aynu fiirino dalka Libiya. Dalka Libiya isagana waxaa lagaga dhawaaqay xabad joojin cidhif ka cidhif dalka oo dhan. Madaxa guud ee dowladda la aqoonsan yahay dalkaasi GNA, ninka la yidhaahdo Fayis Al Saraj, ayaa u sheegay saraakiisha militariga, ciidamada duulaamada, howlgallada kala duwan iyo furimaha dagaalka o dhan in rasaasta la damiyo, islamarkaana dalka nabad loogu baaqo. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ninka la yidhaahdo Ajiliya Saalix ama Akuliya Saalix, hadba sida loo yaqaano magaciisa, oo ku sugan magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco uu qaatay heshiis xabad joojin ah. Waxaana amarka ka soo baxay Faysal Saraj uu yidhi: "Amarkan waxaan farayaa dhammaan saraakiisha militariga, joojiya dhammaan xabadda, sidoo kale hakiya," ayuu yidhi, "howlgallada, joojiya dhammaan dhaqdhaqaaqa militari ee aad ka wadaan ciidda iyo qaranka dalka Libiya," ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Arrintan ayaa goor dambe faahfaahin dheeraada waxaa ka bixiyey madaxa guud ee afhayaanka ciidamada gurguura ee loo yaqaano markaasi cadhada folkaanada ama folkaanada cadhootay, oo sheegay in ujeedka uu yahay in Libiya laga badbaadiyo inay noqoto battleground ay isku dilaan ama furin colaadeed oo isku dilaan dalal shisheeye, dalkuna uu noqdo mid ay hadhowta ku dhacdo hanta hadhubla. Waxa uu ugu yeedhay beesha caalamka oo dhan in ay taageeraan arrinta. Durbaba dalalka waxaa hormaray markii ugu horeysay dalka Sacuudi Arabia, oo isagu beryihii ugu dambeeyey oo dhan ka gaabsaday inuu sharciga khayrba uusan waxba ku darsan waxaa ka soconaya dalka Libiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia ayaa ku tilmaantay in go'aanku uu yahay mid farxad leh, waxaana wasaaraddu warmurtiyeed ay soo saartay ay ku tirtiirsatay sida loogu baahan yahay in dhammaan danaha shakhsiyadoo dhan laga hormariyo arrimaha amniga iyo dowladnimada dalkaasi Libiya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay dadka reer Libiya ay garab taagan yihiin marka ay noqoto arrimaha muhiimka ah, ayay yidhaahdeen, ee waqtigan adag uu dalku u baahan yahay. Dhanka kalena ururka isugu yeedhay ama howlgalka jabhadda la yidhahdo LNA ayaan ilaa hadeerta iyadu war ka soo saarin. Hase yeeshee afhayeenka baarlamaanka Mr Ajiliya Saalix ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo. Mr Saalix waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa xabad joojinta, waxaanan aqbalay xabad joojinta." Waa afhayeenka baarlamaanka ee dowladda uu haysto ama xukuumadda uu haysto jananka baxsadka ah Jenaraal Khaliifa Xaftar. Madaxa guud ama hay-adda guud ee maamusha saliidda dalkaasi, the Libya National Oil Corporation ee NOC loo soo gaabiyo, ayaa Taageertay iyaduna heshiiska, waxayse ku baaqday in aan ilaa hadeerto saliidda dib haamaheeda loo furi doonin ilaa iyo inta laga saarayo goobaha saliidda maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha ee dalalka kale kasoo doolaalo tegay, kuwaas ay ugu baaqday in sida ugu rasaha badan loo kala diro. Qaramada Midoobey, madaxa guud ee Qaramada Midoobey iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee dalka Libiya, afhayeenka u hadla inta badanna xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen William Dujarric ayaa waxa uu sheegay inuu si xoogan usoo dhaweynayo. Mr Stephanie Williams gabadha la yidhahdo ayaa iyaduna si xoogan usoo dhaweysay qorshaha, waxayna ku tilmaantay in qorshaha Saalix iyo Xaftar in ay nabadda kusoo biiraan ay tahay muhiim. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqday inay muhiim tahay in saliidda dalka la furo si dalka iyo dadkaba loo quudiyo oo aysan gaajo iyo dhibaato dadkaasi aysan u gaarin ama aysan ugu le'an, ayay ku tiri warkeeda gabadhaasi. Hagaag, dabashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in dowladdiisu ciidanka ka jooga dalka Ciraaq ay sii joogi doonaan tan iyo inta Iiraan aaga ay ka agdhowdahay, isagoo sheegay in ciidankiisu hadeerto ay kaga daran tahay, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqyada kale ee ururada kale kaasi ka wadaan, dhaqdhaqaaqyada foosha xun ee halista badan ee Iiraan ka wado gobolka iyo dalka Ciraaq. Ka hor intuusan la kulmin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Mustafa Alkademi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto joogitaankeeda halkaas ilaa iyo inta Ciraaq saas ay doonayso. Alkademi iyo wafdigiisa uu hogaaminayo, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Fuaad Xuseen, ayaa wadahadallo culculus kula jira guddiyada kala duwan ee uu magacaabay xogayaha guud ee Mareykanka Mike Pompeo. Mr Pompeo ayaa waxa uu magacaabay guddiga loo yaqaano the Supreme Coordination Committee, kuwaasoo ahaa guddigii loo yaqaanay 2008-dii ee labada dal ee Strategic Framework Agreement heshiiskii ahaa saxeexay ee labada dal, taasoo dad badan oo Ciraaqiyiin ay u arkayeen inuu yahay heshiis gumaysi ku dhex jiro. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay kala shaqeynayso dalka Ciraaq inay ka caawiso dhinacyada dhaqaalaha, tabarta, caafimaadka, deegaanka, siyaasadda iyo diblomaasiyadda, arrimaha la xidhiidha amniga, la dagaalanka argixisada, waxbarashada, dhaqanka iyo cilaaqaadka. Sidoo kalena waxay sheegtay inay dibudhiska dalkaasi ay ka qayb qaadan doonaan hay-adahani. Dalka Ciraaq oo kamid ah dalalka saliidda ugu badan ee dunida haysta ayaa waxaa dhibaato xoogan ay ka haysataa tan iyo intii faragelinta lagu sameeyey sanadkii 2003-dii oo ciidamo Maraykanka uu horkacayay ay rideen dowladii awoodda badneed ee madaxweyne Saddam Xuseen, taasoo ka hor howlgalka lagu jilciyey cunaqabatayn madaxa laga saaray tobanaan sannadood. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta saddexaad daqiiqatayn daawadaya.